Suuqa iibka dhulka waxaa mar walba lagu qiimeeyaa hadba goobta uu dhulkaasi ku yaallo, waxaana mar kasta qiimo badan kuwa ku yaalla meelaha muhiimka ah. Waana taasi ahamiyadda uu gacanta ku hayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha Jabuuti, oo ah dal ka kooban 23,000 oo kilomitir kuna yaala Geeska Afrika. Goobta ay Jabuuti ku taallo ayaa ah albaabka koonfureed ee Badda Cas, halka loo yaqaano Baabulmandab, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid a marinada ugu muhiimsan ee badaha caalamka. Sidoo kale, u dhowaanshiyaha ay u dhowdahay Yeman iyo Soomaaliya ayaa ka dhigaysa goob istaraatiiji u ah la dagaalanka Alqaacida iyo Al-Shabaab. Jabuuti ayaa dhinaca kale waxay tahay goob muhiim u ah la dagaalanka burcadbadeeda xeebaha Badweynta Indiya. Danjirihii hore ee Maraykanka oo iminka howlgab ah, Ambasador David Shinn, oo danjire ka soo noqday Jabuuti, ayaa tirinaya dalalka ay ciidamadu u joogaan Jabuuti.
Djibouti is a very small country with a significant number of military forces from different countries there.
Faransiiska ayaa halkaasi ku sugan muddo dheer, waxaana hadda dalkaasi ka jooga ilaa iyo kun iyo afar boqol oo askari.
The French have been there the longest. Currently have about 1,450 personnel.
Maraykankuna waaba qolada ugu weyn, joogistooduna waa mid la xiriirta ka hortagga argagixisada.
The Americans are the largest group, mainly for counterterrorism. The Japanese are there with a relatively small naval contingent.
Jabaan waxaa ka jooga halkaasi ciidan yar. Shiinaha waxa uu dhisayaa saldhig, marka ay dhammeeyaan dhammaadka sannadkana waxa uu noqonayaa mid aad u weyn.
The Chinese are putting a facility in, which will be a sizable facility once it's done later this year.
Sidoo kalena Sacuudiga ayaa heshiis la saxiixday Jabuuti si uu saldhig halkaasi uga samaysto dhammaadka sannadkan.
And the Saudis have signed an agreement to also establish a military facility in Djibouti.
Xerada Camp Lemonnier ayay dhammaan ciidamadaasi joogaan marka laga reebo ciidamada Shiinaha. Xeradan ayay soo degeen ciidamada Maraykanku sanadkii 2003-dii, halkaasi oo laga bilaabay howlgalladii ka dambeeyey weeraradii 11-kii Sebtembar ee ka dhanka ahaa argagixisada. Saldhiggan ayaa ah saldhigga keliya ee sida joogtada ah ay u adeegsadaan ciidamada Maraykanku guud ahaan qaaradda Afrika. Adeegsiga diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee dronska loo yaqaano ayaa soo shaacbaxay sanadkii 2011-kii, kadib markii ciidamada ku sugan xeradaasi ee Maraykanka ah ay u adeegsadeen howlgallo ka dhan ah kooxaha Alqaacida iyo Al-Shabaab ee dalalka Yemen iyo Soomaaliya. Sanadkii 2013-kii ayaa adeegsiga diyaaradaha dronska loo wareejiyey gago ku taalla deegaanka Shabeelle ee gudaha Jabuuti. Tallaabadan ayaa culays badan ka qaaday xerada Camp Lemonnier. Shiinaha ayaa isagu xero militari ka dhisanaya goob waqooyiga ka xigta Shabeelle, galbeedkana kaga beegan xerada Camp Lemonnier. Goobtan ayaa noqonaysa deked cusub, islamarkaana saldhig u ahaan doonta ciidamada Shiinaha. Saldhigga Shiinaha ee Jabuuti ayaa noqonaya saldhiggii ugu horreeyey ee ay Shiinuhu ka dhistaan dibadda dalkooda. Dhammaan dalalka ay ciidamadu ka joogaan Jabuuti ayaa lacag siiya dowladda Jabuuti, sida ay faahfaahinayso Browning Britain oo ka tirsan xarunta Atlantic Council ee dalkan Maraykanka.
I have heard that the U.S. spends approximately, 65 million a year on Camp Lemonnier, that the Chinese spend approximately 100 million a year on their naval base.
Waxaan maqlay in Maraykanku ay Camp Lemonnier ka bixiyaan sannad walba 65 milyan. Shiinuhu waxay xeradooda ka bixiyaan qiyaastii 100 milyan. Sidoo kale Jabaan oo ay ciidamo aad u yari ka joogaan waxay bixiyaan sanadkiiba 1 milyan.
I've heard that the Japanese are spending about a million for their much, much smaller facility.
Ma hubo inta ay Faransiisku sannad walba bixiyaan, laakiin waxaa lagu qiyaasayaa 25 milyan oo dollar sanadkiiba.
I don't know what the French are spending, but I would probably guesstimate somewhere in the realm of, 25 million perhaps.
Madaxweynaha Jabuuti oo markii afraad xilkaasi loo doortay ayaa khubaradu ay ka digayaan in maamulkiisu isku dayo in ay kordhiyaan lacagta laga qaado ciidamada shisheeye ee Jabuuti jooga, sida uu tilmaamayo Ambasador David Shinn.
He has to be careful with that.
Waa inuu ka fiirsadaa fikirkaasi. Ma ahan in ay rabayaan inay guuraan ama ay helaan meel kaleeto ay aadaan. Taasi waa ay ku adkaa doontaa, laakiinse haddii uu isku dayo in uu ka badbaadiyo, waxaa dhacaysa inay dib u soo wada riixaan kooxaha meeshaasi ku sugan oo dhan.
The actors who are there today.
Laakiin sidaasi oo ay tahay, haddana ma jirto